Halow wareadha, wareadhe, waxaan halkan baaq uga dirayaa, baaq, baaq halkan waxaan uga dirayaa Habar Jeclaan. Halkan baaq uga dirayaa Habar Jeclo. Ninkaasaa maanta loo kala dheeraynaya, Xirsi baa loo kala dheeraynaya maanta. Aynu soo noqon, Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud baa loo kala dheeraynaya oo loo soo wada noqda oo nin waliba u soo noqda, nin waliba Xirsi ayuu u soo noqda. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaya in waxa weeyaan beesha reer Daahir baan halkan kala hadlaya, waa idiin nasteexaynaya. In badan baan idin horbooday, in badan baan waxa weeyaan qayliyey, in badan baan waxa weeyaan dab shiday, in badan baan idinku yidhi waxa weeye halkaasaa inoo dana, in badan baan kor iyo hoos ba idinla hadlay. Waa dhalinyar, waa odayaal, waa waxgarad, waa haween. In badan bay tidhaaheen halyeyga halyeygu dhalay ku soco. In badan bay tidhaaheen waxa weeye dadka maag. In badan bay tidhaaheen qof walba waxa weeyaan u abtiri. Iska daaya xaqdarrada. Maanta waxaan idin leeyahay inankeenna Xirsi weeye. Marna waa nin Faarax Cabdille ah, mar waa la dhalay oo nin reer Daahir dhalay, mar waxa weeyaan xaafaddiisa ah oo waa inala xudid, mar waa in adeerkeen oo waxba ma kala tirsanno. Reer Daahirow, dantiinnu maanta Xirsi bay ku jirtaa, wax kaloo ay ku jirtaa ma jirto. Faarax Cabdille, Habar Jeclo Galbeed, Nuux Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Abakor, waxa weeyaan Xirsi bay ku jirtaa iyo Habar Jeclo oo dhanba iyo Habar Jeclo Galbeed. War Xirsi iyo Maxamuud Xaashayna raaciya, iyagaa guri wacan maanta ina geeyey. Labadaa nin baynu maanta la soconnaa, labadaa nin inoo geeye, danteen baa ku jirta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah dalkan madaxweyne ka noqonaya. Wax allaale iyo wax inoo yaal maanta waa la tartamayaa, dadku wuu tartamayaa. Si fiican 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 baa ummaddu u socotaa maanta. Inoo geeye ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Reer Daahir waxaan ugu baaqayaa Balidhiig. Waan ogay, galabtaa lagala soo hadlayay Balidhiig, Dhoqoshay warkeeda waan hayaa, Xagaloo Berbera ah warkeeda waa hayaa. Reer Daahirka jooga, ka Beer jooga waa hayaa, ka jooga Cagararan iyo Libaaxle iyo Nasiye iyo allaahuma salli calaa Maxamed Dhoqoshay warkiisa waan hayaa, ka Balidhiig iyo Beer jooga waa hayaa, ka Burco jooga waa hayaa, ka Xagal iyo Berbere iyo Biyo Guuro jooga waa hayaa. Qof waliba isbeddel buu doonaya. Reer Daahirow, raaca Xirsi, raaca weynankiinnii. Marna waa tol, wanaaggiibuu hayaa, horumarkiibuu hayaa, khayrkiibuu hayaa, waxa weeye wadajirkiibuu hayaa. Waxa weeye maanta danteen waxay ku jirtaa xisbi weynaha Waddani bay ku jirtaa. In badan baan idin ubateeyey, in badan bay tiraa ku soco, in badan bay tiraa dadka maag, in badan bay tiraa waxa weeye allahuma salli ala haliyey haliyey dhalay. War waxaa ka baxa. Maanta danteen waxay ku jirtaa inaynu xisbiga Waddani raacno, guddoomiyana aynu ku leenahay. Dee murashaxa ku xigaana oo Habar Jecla noqonaya dee Cabdiraxmaan, hadalba ma jiraba, ilaa maanta xaq dalka uma lihine. Caqlan wa sharcan buu odhan jiray ninkii dhintay, ilaahay u naxariista, Aadan Siiro. Xaq uma lihin maanta. Maanta xaq waxa ule walaaladeen baa ule. Markaa walaalayaal, Xirsi baynu raacaynaa. Dadku wuu ku midaysan yahay. Xaafad xaafad baa Balidhiig hadeer laygala soo hadlay, xaafad xaafad baa layidhi ayaa dadka calankii Waddani uu tasho. Reer Balidhiig waa degmadii ugu ballaadhnayd marka magaalada Burco laga tagay, bari ku taallay ee codkii registerkii ugu badnaa uu ka dhacay. 3900 baa ka dhacay. Xataa Ood Weyne gudaheeda iyadaa ka badnay, Caynaba iyadaa ka badnay, Ceelafo iyo Garadag iyadaa ka badnay gudaheeda intii iska register garaysa. Waxaa lagu leeyahay qoys qoys, guri guri baa calankii Waddani loola soo baxay baa leeyahay degmada Balidhiig iyo aaggaa Ballaweyn, meel walba Burco. Dadku waa isbeddel doon, khayrkiibaa soo kordhay, midnimadiibaa imanaysa, wanaaggiibaa imanaya, sharaftiibaa imanaysa, shuushkiibaa baxay iyo waa la yidhi iyo waa kutiri kuteenkii, beentii iyo balaayadii baa inaga baxday. Raaca baan leeyahay, war Xirsi ha la raaco iyo Maxamuud Xaashe ha la raaco. Maxamuudna xisbigiisuu wataa oo waxa weye hawlihiisuu wataa. Xirsina waa ninkaas soo jabhadeeyey ee mujaahidkaa ee 7da sannadood mucaaradka ahaa ee waxa weeye rag hortii wax arkay ee indheergaradkaa wey. Ha la raaco Xirsi Cali Xaaji Xasan. Reer Daahirow, waxa weeyaan Qasab bay idinku tahay ina Xirsi aanu raacno, waayo waa wiilkeennii, waa inankeenii, positionkii siyaasaddu inoo fadhiyaa, waa nin wax helaya. Looma baahna kornaylo maxkamad la saarayo, looma baahna. Maxkamad baa u diyaara bale kornaylada. Dowladaha duniduna u diyaar, iyaguna u diyaar wey, waa tegaya. Haddii maxkamad laga daayo, waa niman waxa weeyaan dhuumasho ku nool inta u hadhay nolosha. Marka aan raacna sharafteenna, aan raacna karaamadeenna. Waa inuu isu tashadaa Baha Ugaas Nuux Maxamed, nimankii Cabdiraxmaan Muuse iyo Muuse Abokor, Cumar Weyne. Waxa weeyaan waynaynu halkaa u boodnaa, halkaa waynaynu u boodnaa oo isbeddelkaa ka qayb qaadanaa. Maanta dadkuba halku marayo uu marayo, waynaynu taageeraa xisbigaa isbeddel doonkee weyn, waa in la taageeraa. Waan ogay anigu golayaasha waa ku jiraa waa weyn waxa lagaga hadlayo. Ninka ugu liitay isdiidsiinaya, wallaahi bilaa nimankaa ma raaci kara Garxajiso wakaaso berigii dhaweyd baa cadda guda hadlayo, waxa weeye Dhulbahanta inooga heliyeeno. Waxaa waa la dhaafay. Intaa ninka ugu sokeeya Habar Jecle meelaha ku hadlaya waa ninka yidhaha ee Garxajis waanu ogole u cid ma siinaayo. Xaqiiqada kusoo dhawaada, 10% weeye maanta dadka fikirkaa ku hadhay. Xaqiiqada 10% weeye dadka fikirkaa maanta ku hadhay ee caynkaale. 90% maanta beelweynta Habar Jeclo waxay isku raacday in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso oo la raaco. Oodii ab ka dhow tolliimadii bariga, khayrkii, wanaaggii layguma shuban walaan hal eere lay dhiibin, hal dollar cidna ima dhiibin. Hadhow ha odhanna cid buu u hadlaya. Habar Jeclo waajib waxaa ku ah ujeeddo badan weeye. Kii xisbi la soo baxayo ee Maxamuud Xaashi raacayo, raac oo isbeddelka keen. Gaboosaba waa kii berigii Silaayo taageeray, waa khayr, hambalyaan leh, waa ku taageerayna, kumana maagayno. Ama Kaah la soo bax ama mid kale la soo bax. Inta kale ayna waynoo Xirsi. Xirsi waa indheergarad, waa ninkaa nin waliba ka daba tegey. Anaa ugu dambeeye, aniga halkiisii ugu tegey Xirsi. Waxaan campaign wada qayliyaba, boosti wadiyo maraan WhatsApp ka qayliyay, maraan baalkii ka qayliyay, maraan Facebook ka qayliyay, maraan telefoon ka qayliyaba, intaaba Xirsi baan kasoo horjeedi jiray iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dan nin walba danta indheergarad maalintuu lahaa, war dalka ayaan god lagu riday, war Muuse Biixi haynoo doorina, war maalintuu halkaa ka lahaa, war inaga daaye, war inaga daaye, war nimankaa ma taqaaniin, war Angool fararada lagu hayay, war Cigaal baa ku hayay, war Siilaanyaa ku hayay, war odaygay jabsadeen oo yar xanuunsaday. Waataynu lahayn tuug tuug loo waaye, tuug tuug loo waaye, tuug tuug loo waaye, tuuggii gaabnaa. Nin walba waa ducaayay. Danteen maanta Xirsi bay ku jirtaa haddaa run doonaysaa. Waana nin adag oo indheergarada weeye. War dadkani waa kharaabiin, dadkan kale waa kharbaaniin weeye. Waa niman waxay isku diraan iyo waxay calam jadan ka dhigaan iyo waxay madaxa isu geliyaan iyo ummaddiiyo iska hor keeneen yaqaano weeye. Haddaan maxkamad la saarin korneylada in yar, maxkamad haddaan la saarin inay nabad galaan, iyagaa ku burasita dalkaa waxay ka geysteen iyo khiyaamadii qaran ay u geysteen. Waxaan lagu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo, anigu hoos iyo korba waanu og, boqolkii maanta 90 isbeddelkay maanta la socoto, isbeddelkay la socota. U kaadi, hay soo garaacin Axmedow, hadhow baan kusoo wacay. 90% waxay la socotaa maanta isbeddelkay la socotaa. Inta yare tobankee meelaha warsgurubayada iyo meelaha iyo golayaasha Habar Jecel iyo meelahaan isugu nimaada, nimankaa Garxaji dhadhana Habar Yoonis anigu soo qaaday ama Garxaji waxa weye cadda guda hadlay, Dhulbahantay waxa weeyaan raacay. Waxaasi waa 10. Tollimadaa ka weyn, midnimada dalku doonayaa ka weyn. Waxaas waa la soo dhaafay. Nin meel ka hadlay, Cabdiraxmaan miyuu hadla? Cabdiraxmaan baa yidhi huwa maan la socdaa? Maxirsi baa yidhi huwa maan la socdaa? Ninka keliya huwa nagu dhawaadayna Khaliif baa waa kii khiyaamiye waddankaba, xisbiga Waddani khiyaamiye, qaranka khiyaamiye, waa kii naga tegey. Iyagu Cabdiraxmaanna meel inagama waxa weeyaan ceebayn, meel kumuu taageerin shisheeye iyo waxa weeyaan ii sheeg dadkii ka baxsanaa Dhulbahanta, dadkii ka baxsanaa Dhulbahanta inta la khaldee waalanday sidooda waa, laakiin dadkii ka baxsanaa Soomaaliya ka yimi degadaya kasoo gurmanayay, waxa weeye sheekh Qandala iyo Isku Shuban iyo Boosaaso iyo Garowe iyo ilaa dowlad dagaanka kasoo gurmanayay, meel ay ku taageereen xisbiga Waddani ma jirto. Wixii hadda ay soo jeedinayeen wuxuu ahaa un war dalka dee waxa weeyaan dadku waa dad ehelehe, ha la wada hadlo oo yaan waxa weeye wax waliba noqon xabad noqon. Marka waxaan idin leeyahay, khaasatan nimanka reer Daahir baan la hadlaya haddeer, Balidhiig baan la hadlaya. Guri guri 3900 iyo dhowr iyo konton cod baa iska register gareeyey. Waa degmada bari ugu ballaadhan.
Waxaa la yidhi haddeerto, haddeer Dhoqoshay warkeeda waa hayaa, Xagal waa hayaa, Beer waa hayaa, Cagararan, meel walba, Nasiye, Libaaxle, meel walba, ilaa iyo waxa weeye waddadaasoo dhanba waa hayaa warkeeda. Burco daa dadku isbeddel buu doonayay. Qof waliba calankii Waddani iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan buu agtiisa dhigta. Ma rabo ka ugu yari. Islaam baa haddeer ila hadlaysay, waxay tidhi hooyo, waa islaan ilbaxa oo bela ka dhacday. Hooyo bay tihi, Jirdow, hooyo Ibraahim Jirdow, wax kale haddaanu weyno buuqaanu ka raysanaynaayo 3 sannadood weji cusubaanu aragnaanu rabnaabay tiri. Wax kale haddaanu ka weyno waanu telefisyoonka ka daawanno. Islaantii saasay tiri. Islaantu waa islaan ilbaxa. Wax kale haddaanu weyno wejigood gobay, wejigoodaa nagu batay, waxna noomay keenin bay tiri. Haddaanu wax kale weyno 3 sannadood aanu buuqa ka raysana ama 4 sannadood ayaanu nafis u seexanaynaa bay tiri, oo aanu madaxweyne cusub doonaynaa iyo meeluu maraya doonaynaa bay tiri. Waa islaantii, islaantu waa islaan raa'iba. Islaanta igala hadlaysa haddeerto. Marka xafiisyadii oo dhan baa laga wada furay, wixii oo dhan baa laga furay. Beelweynta Habar Jeclo 1 million, 1.5 million. Waxaa inoo ballana isbeddel baa inoo ballana. Iyo dee ninkaa waxa weeyaan aragtida dheer leh halkiisi aynu isugu wada nimi. Waxaynu soo buuqnaba, waxaynu qaranacdaan idhaahnaba, waxaynu jaafaynaba, waxaynu xaggaa u duullaba, waxaynu xaggaa u duullaba, waxaynu sheegaan ka sheekaynaba, waxaynu cirkiiyo dhulka soo waxa weye calaamadinaba, waa taa aynu Xirsi isugu soo noqonnay. Ilaa siyaasiyiintii nin walo nin kastoo soo faytay Xirsi iyo Cabdiraxmaan buu yimi, oo de weliba Xirsi buu yimi. Nimanka Habar Jeclaan la hadlaya. Marka waxaa ha eegina Xirsi iyo wax kale iyo waxaynu eegaynaa inaku isbeddel iyo raggaa meesha inooga horreeyey. Hambal yaan lay ninkaa Xirsi waa indhargarad wey, war hala taageero. Madaxweynena isagaa noqonaya insha Allah iyo ragga ku xigaba ee kaleba. Tiimka Maxamuud Xaashi ee kaana waa ujeedda badan. Khayr baanu idiin rajaynaa, xusbigiinu ha idiin soo baxo idamka Alle. Khayr baanu idiin rajayn, guul baanu idinkaba idiin rajayna. Wax allaala iyo wixii nimankaa ka soo horjeeda, odayga Saylici la yidhaaho iyo nimankaa ka soo horjeeda, inaku aan taageerno. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu waan duubaa intaan idhi idhi ku dhufta sheerta oo meel walba gaadhsiiya waan idhahaa anigu, waayo xaq baan ku hadlaya. Waxaan ku hadlayaa nasteexo, waxaan ku hadlayaa wanaag, waxaan u digayaa tolkay, waxaan u sheegayaa xaqiiqada. Cidna ina ku caayi mayno, cidna lama caayo. Subeer Awal waa walaaladeen, Arab waa walaaladeen, waxa weeye allahuma salli, Toljecle waa walaaladeen, Ayuub waa walaaladeen, Garxajis waa walaaladeen, nimanka la yidhaaho Sabaroon, Ciise waa wada walaaladeen, Foqoshini, Madigaan, waxa weeye isha Gaadsan, waxa weeye isha Magaado, waxa weeye cid walba, Harti, dadku waa walaaladeen. Laakiin waxaan ka hadlaya danta ayaan danteennaa ka danteennu maanta Habar Jeclo waxay ku jirtaa xusbo weynaha iyo ninkaa dekiga ah ee waxa weeyaan Ilaahay yaqaana, ee waxa weeye talabadsiga leh, ee waxa weeye quyar socodka ah, ee waxa weeye hadalkiisa, weedhiisa iyo socodkiisa iyo hadalkiisa iyo waxa weeye diblomaasiyaddiisu intuba degan tahay. Guri khayr qabaanu insha Allah inagu furi doona. Muuse Cabdallana lacag uma qaybin doono, Garxajisna uma qaybin doono, Habar Yunisna uma qaybin doono. Dadka lama caayo. Xisbiga Waddani waxba u tari maayo ninka Subeer Awal caaya, ninka Arab caaya waxba u tari maayo, ninka caaya Toljecle waxba u tari maayo, ninka waxa weeye reer kale caaya waxba u tari maayo, ninka Dhulbahante iyo Sabaroon iyo caayo Ciise waxba u tari maayo. Dadku waa walaal, laakiin dadku maanta isbeddel buu rabaa, isbeddel buu rabaa, cadaalad buu rabaa, horumar buu rabaa, deganaan siyaasadeed buu rabaa, haybad iyo karaamo u soo baxduu rabaa, aqoonsi caalamiya buu rabaa, waxooda loo qaybiya buu rabaa. Qarjajac dalku ma rabo, afmaroor ma rabo, hanti layska haysta ma rabo, annaaniye ma rabo, sikiurad la'aan ma rabo, dadkoo layska hor keeno ma rabo. Aad baan idiin salaamaya, aad aad baan idiin salaamaya. Hilbo wada dhashay iyo hayb qudhaynu nahay, hayb qudhaynu nahay. Balidhiigii Xaraf baa hadho, Balidhiig dhaqaaqday. Meeshii kalena maxay ahayd? Odaygii Saylici ka soo jeeday ii soo qora. Meeshii Maxamed Casuud degi jiray xaafadiisa halkee? Waar ii soo qora halkii maxay ahayd? Halkii uu degi jiray waxay ahayd Garbad, maxay ahayd halkii Maxamed Casuud degi jiray? Hala ii soo qoro. Nin walba xaafadiisi iyo degmadiisi baa tiri laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata, Allah yaa khaliig, Allah yaa khaliig daale, iska soco, iska soco leh. Marka aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajayn.
Midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi, dalkoo mid noqda. Hogaamiyaha waxa weeyaan isha guddoomiyaha xisbi weynaha Waddani aynu raacno, murashaxeenna aynu raacno, dadkeennaynu dhinac wax la qaybsanno, khayrka oo yimaada, wadajirka oo yimaada, inkaaraha iyo nasiib xumada iyo qaawinta iyo waxa weeyaan kadeedka, handaraabka, dhaqaalaha xumaaday, waxa wey ya waxaasoo ina dhaafa. Qarqolujeed waxay ahayd tiina Riyaale Maxamed Cabdilaawi. Waan halkan iisoo sheeg, Maxamed Casuu degi jiray degmadii Maxamed Casuu, ma Garba Darar ma maxay ahayd? Garba Dadar maxay ahayd meeshii uu degi jiray? Taas qulujeed waa Jibriil Yooniskaa degay. Waar meeshii uu degi jiray Saylic, odagan indhaa burburan beri bay sheegeen. Siilaanyo waxay beri ku yidhi bay dhahan beri, waar horta ninkan hamane warisay buu ku yidhi baa le. Horta ninkan indhaa bur barasaab, ninkan indhaa burburan laynoo soo galay kuma habay.